Bulsho walba oo meelka nool waliba yeelataa dhaqan soo jireen kaasoona khuseeya afka iyo weliba agabka. Dhinaca afka Soomaalida waliba ku mid ah lahjado meele isu agabkan isu afka hor isu ku jara dharka iyo weliba agabka. Haabahaato sanado ilaa dhaaf waliba lagu dareemahaya agabka dhaqameedka dabargo, taasoona sheentay isticmaalaanta. Xarunta farshaxanka Byfolfayl oo ku mid ah xarumo la sameeyo farshaxanka agab dhaqameedka yaa waliba yaa noolayayte dhaqankii Soomaalida iyo waliba Soomaaliba waliba ku mid ah agabkii, dharkii, galoontii, filartii, shiid mariga iyo waliba walyaabo badan. Maama Shankaroon Maxamed oo ah gudoomiyaha xarunta farshaxanka Byfolfayl oo aan xaruntii aan kaseenay iyo waliba yeenun ku warbiiday agab dhaqameedkii hayti iyo waliba faa'iidada bulshada aan leeyin.
Agab dhaqameedku may bulshada faa'iido aan leeyaa. Markii hore hidii dhaqan lahaynay waliba hidii dhaqankii una lahaynay la ku tabi si dharka camal may kala besada jarna dharkun baftada sa hadda geegi hor soor iyo ambuuli la aama jaray, hadda bariisi baasta lay aamahayna, laakiin dhaqankii keen waliba hadda madii caafimaad ahaan la fiiriya hataa intii misgida ka jaro dalaqi beero ku go'aw walwalba faa'iidooyin leeyin aragnay. Kan horta go'u in sheegad garsaar bilaamado dharki alindig hayo kan aan in saaragna biida leere wal gacan la tolay una suubiniyo agabka una hayna badanya agab badan oo inta laanka koobo korno haano kiin ku taabada si saliya oo salaada la ka tukado oo awta la ka falkiyo si dharka oo nayto baftaga migilka oo hirdaaya macawiistii, suunkii, bilaawgii, go'gii gabdho yoon lambis lebisow saasoo kale aroosiska ma farahalfado oo yoona lanhiraw usbiyaalkii insheegad oo haka korgaladaayeen maradii i garbasaarkii, hawoogdi, beedkii yo hataa shalciin yo lanwiinga iyo nayto yo gabar ee shalciin dadwiinagana wali hayne dharcad oo bafte mari i garbasaar, hawoogdiya, beedshe. Toobanka waliba dadka muruga galay ama kala iska suwaay ama la ka toobe oo dhiig madaas laha kubiyo se iyaalka dakrameen meelgun se sajuudun meelgun ku dakrameen way ka toobe dhiiga la kubiye waliba usuna lanko farsamadiis ka sawba la hele markuun waliba usii walka weel korna lan farsamadiis kasaan walma ku weel kor dabargo'aas si biyo baxday unubani dhiidi daraadeyti khasaaro badan hanoo deerti geedo hataa biyo gooyayaan alaabta hoob roob dhow yoona man adkaysadaayaan biyo baxadaas le in sabab ma ira hataa walma ku taraas.
Isticmaalaantan.
Isticmaal laantan yoona ka buuriyaysidaana ka halaawayaan, laakiin haddii weelkan kan adiba aragahay toontiyaale buraawun haddii caano la kashubo ama biyo la kashubo laka isticmaalo nadiif lay haade, laakiin haddii lan isticmaalnayna bulumbuliyo ka dhale halaawe. Bulshada maasha Allah safaylanin dhaqmaa dad badan oo daneeyo nin kooyaan jaraan siiba badanaadena dadka oo qurbiya ku kooyaya hana booqdaaya sida dharka alaabta yaryar oo yoona in sheegada bukureedun iyo alaabta yaryar koorurkun waliba aad markaasan qaatamaw nin kooyayaan waliba markii oo dalxiis masahan bahaan ya ku gadadaan. Dowladda Koonfur Galbeed waliba baaqeen daray antii hidii dhaqanka laha dhawaay mar walbaba oo hidii dhaqankan lagu shaqeey waayo makutabeenkii una astaan aan la hayniyo.
Si kastaba haato ilaaliyowka horumaryowka dhaqankii iyo weliba hiddaha oo dalwalba waliba ya ka hirintaa jiritaanka ummad kasta. Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, xarunta farshaxanka Byfolfayl, beledka Baydhaba.
Ogta in isbitaalka Shaafici heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyo doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba uu heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.